Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. TV-ga Arlaadi waad mahadsantihiin. Runtii maanta waa maalin farxadeed ah, waa maalin baarlamaanka Soomaaliyeed kalfadhigiisii koowaad, fadhigii koowaad uu galay. Waa wax aad iyo aad looga farxaa. Waxaa taas ay xaqiijin cad u noqonaysaa in qarankeenna uu dhismaayo. Muxuu ahaay xilliyadii, muxuu ahaay, adkaaya lasoo marine aan ka soo kabanayno. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaas noo dhammaystiro. Waxaa hubaala xildhibaana deegaana doorashooyin ayaa dhiman. Kuwa dhimanna waxaan rajaynaynaa in, muxuu ahaay, sidii habraacii loogu tala galay ee 17 September ayadoo la ilaalinayo in lasoo dhammaystiro. Muxuu ahaay, yaanan, muxuu ahaay, loo meel looga dhicin habraacyadii. Marka waxaan leeyahay oo keliya hala ilaaliyo qawaaniinta lagu heshiiyey. For example, 17 September waxaa ku heshiiyey, sidaad la socotiinba, baarlamaankiis 10aad ayaa ansixiyey. Waxaa keliya ee baarlamaan waxaas ansixiyey burin karana baarlamaan hadda maanta jiro 11aad wa. Marka dadka waxaan ka maqlayay dad dhahay deegaan doorashaa meel laga bedelay iyo xildhibaanaha deegaan doorasho laga bedelay. Annaga waxaan rabnaa xildhibaano isku midib ah, isku si loo soo doortay ina baarlamaankan ay yimaadeen. Giddigood 17 September dad ku yimid inay baarlamaanka yimaadeen aan rabnaa, insha Allah. Waana la xisaabtamaynaa ciddii burisaa 17 September ayadoosan baarlamaanka burin. Aadaad u mahadsantihin.